Awoodnay maynaan garan waddada tacdiimka u marina. Dowla haddayna saxaabatu rasuulillahi ridwaanullahi calayhim ayna rasuulka tacdiiminin, dariiq aan tacdiimka rasuulka u marinayn ma aana garaniyo aadaabtii. Haddayna muuminiintii taabiciintii saxaabada la kulantay ayna tacdiiminin, ma aanan garanayn waddo aan u marno. Waxuma jara ilaa tacdiimka rasuulka dad la soo gaar la helay muuminiinta kamida oo markii la sheego la miyir beeni jiray, qaala rasuulullahi markii layaa doorsoomi jiray. Muxadisiinta waxaa ku jira rag qaala rasuulullahi markii la yidhaahdo laga tegi jiray, halkaa ku suuxi jiray. Waa ninkii muxadiska ee diinta laga qaadanayay, ma awoodo qaala rasuulullahi inuu wax kale ku daro. Waxaa ku tusin maxabada tacdiimkaa keenaya. Qur-aanka waa kaan sheegaynay ee Ilaahi subxaana wa tacaala asaga oo og inayna mu'miniintii ummadihii hore Nebi Maxamed kulmaynin, ambiyadii aad laga abuuna Aadam laga bilaabay ilaa Nabiyullaahi Ciise iyo Nebi Maxamed ayna kulmaynin, yaa haddana ballan iyo cahdi waxaa laga wada qaaday kulligood hadday Nebi Maxamed la kulmaan inay rumayn oy raaci u gargaarahayeen. Taas waa tacdiimkan mid ka weyneyn. Ilahay suu rasuulkan u tacdiimiyey, waxaa la yidhaahdaa xataa xubnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam xubin ku taalana Qur-aanku Ilahay una ku sheegana ka hadlin mara. Xubin ku taalla xubnihiisa muhimkaa uusan Qur-aanku ka hadlin mara. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay Sayidina Maxamed inuu yahay nuur. Qof nuur lagu tilmaamay hadda lama odhan saaxiibu nuur, lama odhan nuurkii oo socdo wey, waaba nuur bashar laga dhigay. Ammaanta kale iyo tacdiim kale muxuu yahay? Ma wayaan awoodayna inaan inagu nidhaahno waa nuur Nabi Maxamed? Maynaan awoodin, kumaynaan dhacno. Qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Xagga Ilaahay waxaa idinka yimid hadday tihiin ummatul Maxamed mu'miniintii nuur Maxamed la yidhaah oo jasad loo yeelay, iyo wa kitaabun, kitaab Qur'aanun mubiina, xaqii baadilka kala saar. Yaa ayuha rasuul inaa arsalnaak, yaa ayuha nabiy inaa arsalnaak shaahidan wamubashiran wanadiiran wadaaciyan ila Allahi biidnihi. Waxaa la daba dhigay wa siraajan muniira. Annaga ayaa ku dirnay. Aakhirka wuxuu noqday adoo siraaj muniira. Marka bal aan gaarno nuurkaasi ma xaqiiqi buu ahaa mise majaazi? Taas waa arrin kale, waayo Qur-aankaba Ilahay nuur buu ku tilmaamay. Waxaa dhici karta nuurka nabiga lagu tilmaamay xaqiiqana inuu noqo marka waaqicooyin dhacay, majaazna uu noqo. Xaqiiqo markaan leenahay, saxaabada ka warramayna, xadiista ka warrantay. Kolkii la weydiiyey Nebi Maxamed nuur isaa ekaa wejigiisu, mithla alqamar bay yidhahy, mithla shamsi, mithla alqamar. Dayaxiyo qoraxdaas weydiinaya nuurkooda ma xaqiiqa mise waa majaaz? Waa xaqiiqa. Saxaabadu way diideen majaaz inay ku tilmaamaan. Wejigiisu wuxuu ahaa qorax iyo dayax oo kale. Waxaad garanaysaa nuur xaqiiqana uu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay tacdiimka rasuulka horta inuu yahay nuur. Wuxuu ku tilmaamay tacdiimka rasuulka Ilaahay inuu yahay raxmad. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaan kusoo dirnay adigoo makhluuqa dhan raxmad oo. Waxaa la cabiray inta caaqilka wax garanaysa. Caalamiintu waa jinka iyo insiga, malaa'igta, saddexdaa. Hadduu raxmad u ahaa, away kayru caaqilku soo kale intan muu raacaa sidiisa. Waxa kayru caaqilka o dhan caaqilka ay daba galaan oo daba socdaan ayaa mas-uulka ah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka, kuma aanaa dirin, ilaa raxmatan, xaalaa tahay naxariiso, lilcaalamiin. Aayad kale, xadiidkii asxaabu sunanku iyo ay qeyr weli jiraan, maxaa? Inamaa ana raxmatun muhdaa, waxaanahay naxariis Ilaahay soo hadiyey oo muuminiinta loo soo hadiyey oo jamaadaadka loo soo hadiyey oo xayawaanaadka loo soo hadiyey oo makhluuq loo soo hadiyey. Waa raxma. Ilaahay waa kii lahaa: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafrax. Waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, bifadlillaahi, Ilahay fadligiisa oo cilmiga islaamnimada inta wale, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa Nabi Maxamed, fabidalika arrintaa falyafraxuu, ha ku farxay. Fabimaa raxmati min Allaahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawli. Naxariis xagga Ilaahay ka ahaato kuguba abuuray yaad ugu jilcanata baa layidhi dadka. Haddaad ahaan lahayd nin dabeecad qalabsan oo qalbi khalalan, dadka way kaa kala yaaci lahay, wax agtaada joogana ma arkay. Qur-aanka intuu ammaanaya fiir.
Xadiidkii riwaayada Muslima, ana nabiyu raxma, waxaan ahay nabigii naxariista, nabiyu raxma, naxariista nabigeeda baan ahay ee lala soo diray naxariista. Waa ammaan, asagaa is ammaanay rasuulku, inamaa ana raxmatun muhdaat. Muxuu ahaa saxaabada dee ayaga waa u tegi doonaa, waan arki doonaa say u tacdiimi jireen inagu ammaani jireen calayhi salaatu wasalaam. Halka Ilahay wuxuu naga tusay ammaantii ugu weyneeye, tacdiimkii ugu weynee Nabi Maxamed lagu tilmaamay inuu yahay naxariista. Ambiyadii iyo rusushii hore, rasuul walba iyo nabi walba dacwadiisu loo kalbay ahayd, deegaan yar baa loo diri jiray, qolo gooni loo diri jiray. Laakiin Sayidina Maxamed calayhi salaatu wasalaam dacwadiisu waa caalamiya, diintiisu waa diin caalamiya ah. Hadda ka hor baa qisa nin iga sheekay culimo ah. Hadda ragga hore culimada ahaa waayo mogtahay Soomaaliya hadda ragga inta badan saraakiisha ragga xerta ayaa bay ahaan jira waagi hore, oo waagi dambe uun dowladda geeska ka ah. Mooskaan tagnay buuri annagoo uun waxaan umanahay Soomaalida keliya 500 ahayd, kun iyo dhowr boqol Afrikaana ku joogan buuri jaamaca. Marka laba nin oo Soomaali ah unbaa nafta noo keentay. Kolkii lectureka intuu macalinka jaamaca laga baxo darsiga lectureka, fartay taagaan wax diinta iyo sideeda ku saabsan. Marka maalin baa wuxuu yidhi, ilaan waxyaalahan iskuulaadka waa isku wada nooc, haddaad tahay qof weyn iyo haddaad ilmo yar tahay, wax la yidhaha waxaa jira field trip waxaan la yidhahaan. Maalin baa lagu yidhi, waxaa laidin geynhayaa, waa kun iyo dhowrkii boqol ee Afrikaanka waxaa laidin geynayaa field trip baan aadayna. Naag baa madax ka ah, waxay tiri buu dhegeys, waxaan aadaynaa field trip, waxaan la tagayaa qalcadihii Amiir Nuur, qoday jajnaanka masaajidda laga furtay ayaan tagaynaa. Waxay tiri, annaga diin ma haysano, shuuciyad baan haysanaa, laakiin waan ixtiraamnaa bay tiri. Dhulkaas masaajid baa ahaan jirin, laakiin annagu waxaa laga dhigay macnaha meel oo taariikha, lama galo, kabaha lalama geli karee tiri. Meesha aan kabaha ku bixiyo ku bixiyo. Kolkii la jira ka baxday uu gacanta taagay, labadii gacanta mid kamid taagay. Markaasay tiri, maxaad rabtaa? Wuxuu yidhi bay tiri, annaga waxaa nala degay diinta Islaamka oo dibdhacan ugu keenay. Wuxuu yidhi islaanta, waxay tiri, waxaan aada uga xumahay hadda hadalkaad ila hadli lacag baa ku socotay tiri, hadalkaad ila hadli hataa waa lacag dowladda Soomaaliya kaa bixisay. Waxay tiri, war diinta Islaamku waxay tiri waa qaanuun caalami oo international, laba point haddii laga reebay tiri, labada point naftooda waa qabyaalada, waa dumarkay ku saabsan tahay. Waxay tiri buuri diinta Islaamka haddii la jiro adduunka wax kala socda lama arkeen, dadku xoolay ahaan Islaamka hor. Waxay tiri buuri labada point midi waa ragga inaan loo ogolaaday afar, dumarkana xabad lagu soo koobo. So waxa wax quseeya kuma. Pointiga kalena waxa weeye waa qadiyadu ayadana dumarka oo dhaxalka yuusiku lahu fi awlaadikum lidakari mithlu xadil untayayn. Dee ma oga iyadu marar badan inay dumarku badsadaan xaqa, laakiin meelo lagu badsaday ay jiraan oo wuxuu ay yihiin kolba qolo. Wuxuu yidhi waan tagnay bartii markii la marahayo ayay bartii kabaa ku bixisay. Waa
Masaajidka loogu talagalay kabaha lagu bixin jiray. Labadoodii baa la soo gudubtay intaan kale meeshan ku sugay. Labada intay qaad qabtay boolis loogu yeedhay. Yaa intii aan usbuuc dhan ku jirnay fil jariibka meel ba ku xidhnaa, meel ba ku xidhnaa. Marka ikhwaani, diinteennu waa diin gaalku xataa waa diin caalami ah, waa qaanuun international oo caalami ah. Welihaa saa darteed ba Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Ma aanan ku soo dirin ilaa kaafatan linnaas. Makhluuqa dhan baa lagu soo diray, bini aadamka dhan baa lagu soo diray. Gabaldhac iyo waa beri, qoraxdu meesha ka soo baxday meesha u dhacdo, rasuul waxau ahaa Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa diin waxay ka mid tahay tacdiimka. Kolkii ambiyadii kale iyo rusushii kale mid walba in yar loo dirhayo, midna Minnesota loo dirhayay, midna North Dakota loo dirhayay, midna Iowa, midna Missouri loo dirhayay. Maraykan oo dhan haddii loo diro ama qaaradda America oo dhan, way kala fadli badan yihiin. Mar kasta tacdiimka nabiga iyo fadliga ayay ku tusinaysaa arrinta ayada. Qul yaa ayuha nnaasu innii rasuulullahi ilaykum jamiican. Waxaad ku tidhahdaa dadka, waxaan ahay dadow rasuulkii dhammaantiin loo soo diray, dhammaantiin rasuulkii loo soo diray. Waxay ka mid tahay tacdiimka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena Ilahay wuxuu ku tilmaamay nicmo: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin.
Ninka la yidhaha Ibnu Naasirudiin Dimishqi aayaddaas mujallad weyn oo dakhmiga ka qoray macaanideeda. Ninka caayi mawliidka caayi iyo ninka ka qoray aayaddaas kitaab mujalladoo 500 oo safxa ka badan ka waran. Labadaba diin bay sheeganayaan, labadaba islaamnimo bay sheeganayaan. Waa ninka ka qoray mawliidka rasuulka saddex kitaab. Kitaab waa 7 mujallad oo asar ah, waa mawliidkii min bidaaya ilaa nihaaya oo bisanada. Laqad mana Allahu, Ilaahay waa galaysay, cala almu'miniin, mu'miniinta Ilaahay buu ku galaysay walahay nicm, id bacatha fiihim rasuula min anfusihim, goortuu ka soo saaray rasuul naftooda ka mid a. Ikhwaan, haddii jinnina loo soo diri lahaa ma joogsan lahayd? Jinni sawir uun anagu manaan arag, laakiin waxun baad sawirahaysaa fool xun oo timalaho soo maa. Haddii la yidhaha jin baa rasuul ku ah, ma joogsan lahayd? Ma joogsateen. Haddii lagu odhan lahaa malag baa ku ah, ma la tacaamuli lahayd? May, maadan awoodeen. Maxaana loo soo diray? Jinsi annaga naga mid ah. Ilahay wuxuu leeyahay waa nicmo goortii Ilaahay nabiyullaahi Maxamed uu muuminiinta ku galaadaystay rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih, aayaadka Ilaahay Qur'aanay ku dul aqrinaya, wayuzakiihim, dahirahaya. Muxuu ka dahiri Nabi Maxamed? Kufriga iyo shirkiga iyo dalaalka, xiqdiga iyo xasadka, kibirka, xumaanta. Waxaad arkaysaa kuwa haddii la yidhaha Nabi Maxamed wuxuu ahaa kii dunuubta dahiraya, waa shirki, shirki, shirku leh. Aayaddan si dhimar iyo tobanaan aayadooda lamid. Wayuzakiihim, Nabi Maxamed baa Ilaahay wuxuu leeyahay dahiri mu'miniinta shirkiga iyo kufriga iyo dalaalka ka dahiraya. Wayucallimuhum alkitaab walxikma. Weliba aayadda waxay ku tusinaysaa bacda taskiya wa tarbiya ayay tacliintu waxaa anfacaysaa. Fiir, shuf, ma la odhan wayucallimu alkitaab walxikmata wayuzakiihim, lama odhan wayuzakiihim. Horta dahiri kufrigii iyo shirkigii iyo dalaalkii iyo kibirkii iyo cujbigii iyo isla weynankii iyo qamqamtii iyo muxuu ahaa dhibaatada qalbiga, waxa dembi gala oo dhan kolkii laga dahiri kadib, bacda daalika tacliintaa ku anfacaysa. Halka maxaa laga qaadanayaa? Culimmadu ku tageen bacda taskiya tacliintu ay tahay. Haddaan taskiyaba una qofku lahayn, dee waxaad aragtay kuwaad aragtay waxaad aragtay ku hadlaya. Waladii bacatha fi lummiyina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakihim wayucallimuhum alkitaab, waa nafsu shay. Kolkaas waxay ku odhanayaan mawlidka waxaa ku jira yaa maxiya dunuub oo yuzakin baa lagu leeyahay. Aayaddaas odhanaysa aayadda Nabi Maxamed inuu gaalnimadii iyo shirki iyo dalaal ka dahirahayay bay ku tusinaysaa. Xadiidka Bukhaari muxuu ahaa? Ana almaaxi, waxaana kii dunuubta tirahayay, alladii yamxu lahu biya alkufra, waxaana kii Ilaahay sababtii gaalnimada ku tirtirahayay. Rasuulkeena maaxi buu ahaa, maaxi dunuub buu ahaa. Mawliidku ma dhigahaya, Bukhaari bay ku taallaa, indhaha beele. Laakiin Bukhaari baan ku anfacaynin moogta. Bukhaari baan ku anfacaynin. Bukhaari waxaan ku tilmaamaya aayaddii baan ku anfacayn, Bukhaari baan ku anfacayn. Mawlid intaad muxuu maxay tiri gabadhii? Abkiyo dooli dili miyaa dad u dahay? Abkiyo dooli dili miyaa dad u dahay? Ninkii aayaddii Bukhaari anfici waayeen, mawlid ma anfacayo, ma yeesho, ma shaqaynayso. Marka rasuulkeenu nicmu ahaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam meel uu farta saaro Ilaahay weyneyni ma arkaysa. Laakiin lahaa alcamruka inahum lafii sakratin yacmahum, xayaatadaadan ku dhaartay Nabi Maxamed oo gaaladu gaalnimadii ku wareersan yihin. Ibnu Cabaas wuxuu soo warinayaa qof uu xayaatadiisa Ilaahay ku dhaartay Nabi Maxamed ma jiraan. Kolkii la yidhi raxmad baa tahay, markii la yidhi nuur baa tahay, markii la yidhi nicmaa tahay, baa haddana noloshiisa lagu dhaartay. Weliba culimadu waxay wariyaan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam noloshiisa Ilaahay waa ku dhaartay, zamankiisiina waa ku dhaartay, zamankiisiina waa ku dhaartay, meeshuu ku dhashayna waa ku dhaartay Ilaahay subxaana wa tacaala. Tacdiimka intaa leeg fiir. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun, xayaatadaadan ku dhaartay Nabi Maxamed oo gaaladu gaalnimadii ku wareersan yihin. Walcasri ina alinsaana lafii khusr, walcasri baan ku dhaartay, ina alinsaana insaanka lafii khusri buu ku sugan ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Casrigu salaada casr waa la yidhaha, waqtiga casrka salaada casr la tukana waa la yidhaha, zamankana waa la yidhaha. Bal zamanka aan ku fasirno, zamankee u fadli badnaa? Casru nabiyi sala Allahu calayh wasalam.
Khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Xadiid saxiixa ma ahayn. Qarni adduunkan soo mara waxaa ugu fadli badnaa qarnigii Nebi Maxamed jooga. Weliba quruunada waa la tirinoo xaggii asagan aabahan Aadam marka laga tagana xaggaa loo soo tirin, oo qarniba qarnigu xagga Nebi Maxamed soo jira uu fadli badan yahay. Xaggeena markaan ka tagno rasuulkeena kusii soconnana, qarniba qarnigu xagga ka jiray buu ka fadli badan yahay. Yani ma aha qarnigii rasuulku joogay kulli ambiya rasuul bay dadku ahayn. Gaaladii baa sidii u taagnay, kuwa oo muuminiin sheegan haya munaafiqiina joogay, laakiin waxaa laga hadlay maalintii Nebi Maxamed taagnaa calayhi salaatu wasalaam, oo Qur'aanku soo degayay, oo waxyiga Jibriil 12-ka saacba uu soo degay habeen iyo maalin. Qarnina mid adduunyada dusheeda ma soo marin, qarni la fadli ma soo marin. Marka qarnigiisibuu Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, oo zamankiisibuu ku dhaartay, xayaatadiisibuu ku dhaartay, magaaladii uu ku dhashay ku dhaartay. Watiini wazaytuuni watuuri siniina wa hada albalad alamiin baan ku dhaartay, beledkan amiinkaan ku dhaartay. Kolkii ummaddiisii iyo saxaabadiisii laga hadlayay, waad arkay wuxuu Ilaahay yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Adduunka dushiisa ummad loo soo saaro ummadda ugu khayrka badneed bay inuu. Waxaa jira wakti ummaddu keliya saxaaba ay ahayd. Nabi Maxamed markuu joogay calayhi salaatu wasalaam, markii Cali iyo Khadiiji iyo muxuu ahaa Zayd binu Xaarise iyo Abubakar iyo waxun tobaneeye ay joogeen, intoodaasa ummad aha. Markay yaro korodhay dacwadii, rukcadii ballaaratay, intaasa ummad ahayd. Markay Jasiiratul Carab soo islaamtay, intaasaa ummad ahayd. Weliha saa darteed baa saxaabada ninkii waxaa jira jamiic iyo majmuuc la yidhaha. Majmuuc haddii la yidhaahdo reer Missouri 1 milyan baa laga rabaa, hal ruux hadduu ka bixiyo waa kifaaya. Haddii la yidhahdo laakiin qof kastoo reer Missouri $1000 baa laga rabaa, gabar yarna lama cafin karo. Saxaabada majmuuc ahaan ninka wuxuu uga sheegay, ninkii zalla galo saxaabi, haddaad zalladiisa sheegayso waa gaal, oo saxaabi hebel zalladaasu galay, oo Qur-aankaa sheegaya muxuu ahaa zallada ay geli jireen saxaabadu. Ma ayna ahayn ambiya, ma ayna ahayn rusul, macsuumiin ma ayna ahayn, laakiin waxay ahaayeen awliyada Ilaahay dadka ugu fadliga badana ugu fiican bay ahaayeen, maxfuudiin bay ahaayeen. Laakiin ninkii saxaabadu way xumayd ku yidhaha, kaasi calaa dul gaal wey. Muxuu ka hor imanayaa Qur-aanka? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Saxaabadu marka ka majmuuc ahaan ummad bay keligood ahaayeen markay joogeen. Markii dambe waxaa ummadda ka soo biiray taabiciin, siday soo socotay hadda innagaa ummaddiya oo joogna. Marka ninkii saxaabada wax ka sheega dariiqadaasu maraya. Waa kolkii Ilaahay uu ka hadlayay saxaabada fadliga rasuulka, fiir ummaddiisii halkaas la mid. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Sidaasaan waxaan idinka dhignay ummad fudala ah. Marka khitaabku toos wuxuu ugu dhacaya saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ummad fudala ah yaan idinka dhignay, litakunuu shuhadaa cala annaas, si inaad dadka aad ambiyada u markhaati kacdaan oo dadka ku markhaati kacdaan. Wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, rasuulkuna u markhaati idin noqdo. Ayadda waxaa lagu fasira culimmadu leeyihiin markii qiyaamada la tago iyo Ilaahay iyo ambiyadiisa rususha u yeedhi, wuxuu leeyahay: ambiyadayda, rusushayda, dacwadaydii aan idin dhigin ummadihii ma gaadhsiisan? Ha, Ilaahay, waan gaadhsiin. Ummadii baa loo yeedhi, waxaa la odhanayaa: ambiyadaydii dacwadii ma soo gaadhsiin? Wallahi maa jaanaa min bashirin walaa nadiir. Waxaan loo yimid rasuul maanaan arag maalin. Ambiyadii buu Ilaahay la hadla, wuxuu odhanaya: waraadhe, waaba laydin inkirsan yahay. Waxaa leeyahay waxaa maydan gudana dacwada awa. Ilaahay, waan gaadhsiinay. Markhaati baa loo baahanaya maxkamadda Ilaahay. Ambiyadii waxay odhanayaan: ummatul Maxamed baa nooga markhaati. Ummatul Maxamed baa la weydiin oo leedahay haye, way odhanayaan waa run, way gaadhsiiyeen. Ummadaha waxay odhanayaan: maba aynan na ogeyn, seebay noogu markhaati kici karaan, xaggee nagu arkeen? Ummatul Maxamed baa waxaa la weydiinayaa: seed ku ogaateen? Ilaahay waxay odhanayaan: kitaab baad noo soo dejisay, kitaabkaagaa noo sheegay inay ambiyadu ay gaadhsiisay dacwada ummadaha, rasuulla waad noo soo dirtay, rasuulkaaguna uu noo sheegay. Dadkan waa la aqbalay dacwadoodii marka markhaatigoodii, laakiin tasgiya loo baahanaya. Sidaas baa kolkii ama shahaado la joogo ama la joogo muxuu ahaa riwaayada la joogo, labadoodaba riwaayadu ninka xadiidka laga warin tasgiya u baahan yahay, qof musaki oo yahay ninkan waa nsistiqu u baahan yahay. La'aanta waxba laga qaadan maya ninka. Maraaxil buu soo marin ninka xadiidka laga warin. Kolka hore waa majhuul.
Waa in majhuululcaynka laga saaro oo laba qof oo la yaqaano ay wax ka wariyaan. Waa in majhuululxaalka laga saaro oo cadaaladiisii la sugo daahirkayd. Waa in mar kale cadaaladiisii baatinkayd la sugo. Markaa kadib tasgiya le qof u yaraan hal qof lagu kalsoon yahay, waa ninkan waa nin thiqa. Cadushaadada way kasii daranta ayadu. Marka hore walaa loo baahan yahay, sida qaalibka laba qof baa loo baahan yahay. Markii labadii qof ay noqdaan laba lagu kalsoon yahay, taskiya u baahanaya. Ummatul Maxamed waxay u baahdeen taskiyo. Rasuulka waxaa la weydiinay, Nabi Maxamed, ummadaadu markhaati ma gashaa? Haa buu dhahay. Wayakuuna rasuulu calaykum shahiida. Ummadda Nabi Maxamed fiiri, xataa qiyaamo marka la tago fadliga ummadda waxaa loo baahanaya ummatul Maxamed inay kala saarto dacwada ilaahiga amaam Allahi, maxkamadda ilaahiga, ambiyada iyo rususha ummadahood la'aantood lama kala saarayo. Waa yacni tacalluqa rasuulkeenna waxa lagu xidhiidh la leh. Aalubeytka rasuulka waad aragtay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay muxuu ahaa halku uu mariyey: inamaa yuriidu llahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyti wayutahhirakum tathiira. Zawjaadkii rasuulka nafsu shay, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waazwaajuhu ummahaatuhum. Markaasaa dee ma qur-aanku intuu ka hadlayo muxuu ummahaatulmu'miniinkii iyo halka uu mariyey. War wax kasta kitaab Ilaahay wuxuu noo sheegay kitaabkii ugu wanaagsan inuu noo soo dejiyey. Rasuulkeenna wax alla wuu xidhi lalaba halkaasu maraya ma jirto hal shay oo Nabi Maxamed calaaqa la leh uusan Ilaahay fadilin ma arkaysa. Asaga intuu jooga marka tacdiimka Ilaahay uu weyneeyey, waxaa la yidhaahdaa ambiyadii rusushii kale nabi walba Ilaahay magaciisu qayaxan buu ugu yahay. Waa aragtay qur-aanka aqri: yaa Ibraahim, yaa Muusa, yaa Ciisa, yaa Zakariya, yaa Yaxya, khud ilkitaab, yaa hebel, yaa hebel. Weligeed ma ayna dhicin hal aayada lama keerko yaa Maxamed Ilaah ilaah, bal meeshii magaciisa ku sheego amaamo iyo risaala la raaciya. Maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuul Allah, Muxammadun rasuulullah. Aayad alla aayaddii magaciisa soo qaatay risaaliya amaan bay daba dhigaysaa. Yaa ayuha rasuul, yaa ayuha nabiy, yaa ayuha almuzamilu, yaa ayuha almudasiru. Laakiin maa hal aayada oo bal qur-aanka waxaa dib ugu laabatan yaa Maxamed alaah. Waa tacdiim carabtu. Hadda qisa waxaa dhacday hadda kahor baa la yidhahdaa Sayidina Cumar waqtiga khilaafadiisa iyo Cali, yaa nin Yuhuud iyo Cali baa isqabsaday. Cumar baa xaakim ah, Cumar baa loo yimi. Marka qola nin ribaadi ay tidhaa, Cumar baa loo yimi. Markaasuu Cumar kolkuu Cali la hadlahayay, yaa Abalxasan buu lahaa. Yani carabtu ruuxa magaciisa lama sheego, ruux magaciisa la sheegay wuu ihaanaysan yahay. Yani ama hadda ma odhanayna ambiyadii Ilaahay baa ihaanaysneed, laakiin sida Nabi Maxamed loo weyneeyey looma weyneyn baan ka wadaa. Arrintu waa sidaas ujeeddadu. Cumar muxuu yidhi? Yaa Abalxasan. Ninkiina magaciisa toos ugu yeedhay. Cali wuu xanaaqo, wuu kacay. Markaasuu yidhi: yaa Cali, kitaabullahi alqisaas yaa akhi, inaan ninkan reebaadiyaha iyo adigoo khaliifka rasuulka oo ninka la yiqiinaya idin doodsiiyo, kitaabka Ilahay baa dhigi buuri. Cali wuxuu yidhi: Cumarow, saas ma ahee, jawrku iyo dulmiga aad samaysaan ka kacay buuri oo ka xanaaqay. Oo maxaan sameeyey buuri? Anigu waad ixtiraamtay buuri, yaa Abalxasan baad yidhi, laakiin wadaadka waad ku xadgudubtuu yidhi. Wadaadkeen waad ku xadgudubtay, hebelow waad tidhi buuri. Yacni rasuulkeena calayhi salaatu wasalam siduu Ilaahay u ixtiraamay, siduu u qadariyey, aayad odhanaysa yaa Maxamed Ilahay yidhi ma jiraan. Waxaa loogu yeedhay yaa ayuha rasuul, yaa ayuha nabiy, yaa ayuha almasi, wuxuu ahaa ammaan kulli. Waxaa la yidhaahdaa ambiyadii iyo rusushii hore kolkay ummadahoodu daaneeyaan ay wax ka sheegaan, nabi walba asagaa loo yarsu ahaa iyo rasuul walba asagaa isdifaacaya. Qur-aanka dib ugu noqo, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ummadiisa hadday wax sheegto intuuna hadlin Ilahay baa difaacaya. Yani waxaa ku tusinaysaa tacdiimka Sayidina Maxamed uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanku saxaabadu weyneyntooda dee ayada iska badaa. Waa kaan habeenka dhawaad ka hadlayno, saxaabata rasuulillahi ridwaanullahi calayhim waxay cabeen rasuulka kaadidiisii, qaar baa cabeen, waa saxiix, waa xasan xadiidka. Dhiiggiisi baa qaar cabeen oo qurquriyaan ay liqeen. Timihiisii waa kaad og tahay markuu ninka Abudalxaa uu rasuulku intuu xajka yimaado u xiirahayo, waa la isku layn, waa in loo qaybiyaa, waa in loo kala horaa, timahana ma in yar qaataa. Habiyay haddaad aragto timihii Nabi Maxamed oo laisku laynaya, maxaad samaynaysaa?
Mar waxaan waa shirkiyaad soomaanta iyo qurub, wallaahi baa odhan lahay, waan dhaartay, waa mise qabaa haddaa dee la taagan yihiin soo maa. Saxaabadu timihiisay qaybsan jireen, weysadiisa weyse la ogyahay Nebi Maxamed lahi dhulkuma dhicin, bal hadduu mid gacanta ugu dhacdo qoyaanka hadduu gaari waayo ka kale intaasu ka saxantaysanaya oo gacanta kasii qaadanaya. Basharku candhuuftaada adiga kaa soo baxday hadday afkaa ka soo baxdo waa mustaqdal, dib laguma laabto. Saxaabtii rasuulillahi candhuuftii Nebi Maxamed ma ah, khaakhada bahasha la yidhaah, khaaqiyo candhuuftu kala la wey. Candhuufta kolkaan hadlayna waxyaalaha dhacaanka carabka uu ku shaqeeyo qoyaanka wey, ee hadduu qoyaan kala waayo carabka uusan hadlayn. Laakiin khaaqida waxay ka timaadaa laba mid: ruuxa xabadku inuu xanuunhayo, madaxu inuu xanuunhayo, labada meelood bay ka timaadaa. Dhulka kuma dhici jirin. Saxaabadu intay qaataan bay martay, asna kama nahyin jirin. Shuf fiiri tacdiimkaasi yeel, tacdiimka Nebi Maxamed ay saxaabadu weyneyn hayeen seebuu noqonaya? Taabiciinta iyada warkooda iska badaa. Marka ikhwaani, rasuulka Ilaahay baa weyneeyey subxaanahu wa tacaala, malaa'igtii muqarabiinteed baa weyneynaysay, ambiyadii rusushii baa weyneeyeen oo leylatul isra walmicraaj axaadiistuna uga sheekeynaysa habkay usoo dhoweyn hayeen, u weyneyn hayeen oo mid walba u istaagahayay. Mu'miniintii la kulantay baa weyneeyeen, kuwii taabiciinta ayada warkooda iskaba dhaaf. Ilaa yowmina haadaa ummadda waxaa laga helaa qof kolkuu Nebi Maxamed maqlo nooc kala noqonayaba. Kaasaa diin ah, kaasaa iimaan ah. Haddii maxabada nabiga iyo tacdiimka nabiga laga waayo wax yar oo biqadri muxuu ahaa mithqaala dharra, haddii taxqiir Nabi Maxamed kugu jiro, iimaan malid sidaada la soco. Ani inuu qalbigayga wax kugu jiro taxqiira iyo xasad waa okay, laba walaalo siman baan nahay, ama aan kaa gardarrada ma iga gardarrow. Laakiin Nebi Maxamed haddii wax yaroo taxqiiri kuu galo walow bilishaara, diinta waad kuma jirto, banaankaad ka tahay. Xafladda bal taariikhda ambiyada iyo rususha u noqo. Xafladda horta waxa weeye ama mawliidku si loo yidhaahaba waa Sayidina Maxamed calayhi salaatu in siiradiisi la aqriyo oo laga sheekeeyo, oo markii laga sheekeynayo lagu salliyo, oo shamaa'ishiisii la aqriyo oo lagu salliyo, oo shamaa'ishiisii oo madxi ah oo ammaana la aqriyo, oo haddii ay dhacdaba dadka mu'miniinta ee nabigooda maxabadiisa isugu yimid calayhi salaatu wasalaam wax cunto ku tadawuca in la helo, cuntadaa la cuno oo la kala tago, saasay ahaan jirtay. Laakiin hadda wayba ka sii fiicnaatayoo waxayba noqotay dowre cilmi oo la sugahayo, 1200 muxaadaro kala duwan oo mid ay munkarka nahyintiisa, macruufka fariisiisa, masaalixda muslimiinta wixii laga qaban lahaa, sidii madaaris loo dhisi lahaa, diin dacwadii dhaneedu mutakaamil uu mawliidku noqday. Hadda aada uga sii fiican tahay. Saasaana sax in mawliidkiina la isugu yimaado, masaalixdii mu'miniintana la dabaqo, laga hadlo. Bal waxaad isu miisaantaa kolka aayadda Qur-aanka leedahay: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Aayadda waxay amartay, ay sheegaysaa shirka iyo faqa dadka intooda ban khayr male ilaa man amara bisadaqa, qof yidhi hala sadaqaysto, aw macruufin, dadka macruuf u sheegay, aw islaaxin bayna annaas. Maxaan sameynaa inagu? Ma meeshaan ma dembi baan akrinaa? Haa, waabiya agteeda dembi baan akrinaa. Mar haddii Nebi Maxamed laga sheekaynayo, mar haddii Nebi Maxamed lagu salinayo, mar haddii Nebi Maxamed la weyneynayo, mar haddii Nebi Maxamed la hayo, meesha dembi baa ka socda. Waa khuraafi iyo khusacbalaad iyo waxaan jirin wey. Qur'aanka fiiri, ambiyada intuu ka hadlo kolkii wadkur fi kitaab Ibraahim lagu leeyahay, Ibraahim iyo taariikhdiisa ka sheekay baa lagu leeyahay, waa dembi ma ka hadhno, ilaa mawlidka waa taariikhda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin marka wadkur fi kitaabi Ibraahiima, wadkur fi kitaabi Ismaaciila, wadkur fi kitaabi Idriisa, wadkur fi kitaabi Mut laleeyahay, kulli siiradoodii wey. Ma diidnaa? Walimaadaan u diidi la'ayn, aynaan u diidayn? Waad gaaloobaysaa Qur-aanka haddaad diidda, soo maa? Ee siirada Nebi Maxamed marka waa Qur-aanka, waa tii untu kale maa. Caqli waa inuu shaqeeyo. Sheekh Ilaahay kolkuu ka hadlayay Sayidina Yuusuf calaa nabiyina calayhi salaam iyo Sayidina Yacquub iyo ilmo Nabi Yacquub xaalkoodii, Suuratu Yuusuf waad aragteen, meelo yaro tawxiid ku jira wuu jiraa, Laakiin aayaddu, suuradda aad aragteen dhererkeeda wax axkaami kuma jirto. Waa qisadii min bidaaya ilaa nihaaya Nebi Yuusuf, walaalihii Sayidina Yacquub iyo dhammaadkii. Markay suuraddu aayadaha horeeyey ay bilaabanaysay, Ilaahay wuxuu noogu tilmaamay qiso la isaga sheekeeyey, qisadii u wanaagsan inuu Sayidina Maxamed ugu warramayo. Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi la min alghaafiliin. Waxaa la yidhi, Nebi Maxamedow, waxaan kaaga warramaynaa qiso la isaga sheekeeyo tii ugu wanaagga badnayd oo Qur'aankaan kugu sheegaynaa. Qisadaa ka hor Qur'aanka qaafil baad ka ahayd, maadan ogeyn. Qisada la Ilaahay ku tilmaamay qisatii ugu wanaagsan maxay tahay? Waa Sayidina Yuusuf walaalihii Yacquub. Qisada Nebi Maxamed miyaa ka liidataa, ka hooseysa? Maya, tan Nebi Maxamed baa ka fadli badan. Tan Qur'aankaa noo sheegay. Nabiba intuu ka kale ka fadli badan yahay bay qisadiisa iyo taariikhdiisuna ka fadli badan tahay. Miyaan ka shakisannahay in Nebi Maxamed ka wada fadli badnaa kulligood? Siirada Nebi Maxamed iyo mawliidkiisoo la aqriyaana oo laga sheekeeyaana way ka fadli badan tahay qisasta Ilaahayna leeyahay naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Markii uu qisadii dhameeyey ilma Nebi Yacquub iyo Yuusuf, Ilaahay muxuu aayadda suuradda akhirkeed ku lehay? Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qisastaa Nabi Yuusuf, Yacquub iyo ilma Nebi Yacquub iyo wixii dhacay laga soo sheekeeyey, xalaalna looma sheegin, xaaraanna looma sheegin. Tawxiidna waa marya labo. Maxaa la yidhi? Laqad kaana fii qasasihim cibratun, cida iyo wacdi iyo iimaan ba ku sugan. Ee ma waxaan idhahnaa caqli ah, taasi waa dhab, laakiin Nabi Maxamed tiisa waa khuraafaad laga sheekeeyo. Le wahaabi waxay la taagantahay waa intaan soo maha. Wahaabi waxay la taagantahay waxa weeye qisada Nabi Yuusuf iyo Yacquub risaaladaada weynayn ah, in ululcasmi laga dhigay baa ka sii daran, in khayr khalqilaahi laga dhigay tacliim ka weyn muxuu yahay? Inta Ilaahay abuuray hadduu qofka ugu khayr badan Ilaahay ka dhigay. Ikhwaani, Ilaahay baa buunbuuniyey, Ilaahay baa weyneeyey, Ilaahay baa dhameeyey. Annagu meel lama gaari karno, meel lama gaari karno. Marka Ilaahay waa ka aayad kale ku lahaa: faladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Aladiina aamanuu bihi, kuwii Nabi Maxamed rumeeyey, wacazaruuhu, weyneeyeen. Nabiga waad buunbuuninaysaan, annagu waan ogolahay, waad ka badbadinaysaan. Bal habeen dambe aan soo nimaadna, caawaan fadhinaa, maxaan samaynaynaa? Ma waxaan Qur'aan iyo xadiis maan ka sheekaynaynaa? Habeen dambe haddaan isugu nimaadno, akhlaaqdiisa baan isaga sheekaynaynaa, khuluqiisi iyo quruxdiisa baan isaga sheekaynaynaa, mucjizaadkiisa baan isaga sheekay, dhaqan wanaaggiisii. Wax kaloo meesha mawluuda lagu haya mal. Mawluudku waa intaas. Xataa haddaad gurbaan qaadato, maxaa diidahaya? Farxa dartii haddaad gawdha meelaha shaa, maxaa diidahayaba? Waayo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gabdhaha intuu ay nadreen asagoo safar ku maqan oo dagaal aaday, hadduu Ilaahay soo celiyo inay Rasuulka dushiisa gurbaan ku garaacaan bay ku nadreen. Nadarkaaga oofi buu ku yidhi, gurbaanka nala dhaaf miyuu yidhi? Nadarkaaga oofi buu yidhi. Ya Rasuulku ma ahin dictator caskari ahoo ruuxii inuu yidhaah madaxa kee dhaga ma ahin. Qof wuxuu ahaa, muxuu ahaa, raxmada oo naxariisa. Gabadhii ahayd Rubaya, muxuu ahaa, bintu Mucawid, yaa arooskeeda Rasuulku ka qaybgalay. Waa gabadhii kolkii Rasuulka la yidhi tilmaam, tidhi haddaad Nebi Maxamed arki lahayd, qoraxda soo baxday baa arki lahayd bay tiri. Nebi Maxamed haddaad arki lahayd, waxaad arki lahayd qoraxdii oo soo baxday, yani inuu nuur xisi ah baa meesha ka muuqanaysa. Gabadhaas oo arooskeeda ka qayb galay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka Rasuulku wuxuu ahaa macallim, wuxuu ahaa qaa'id, wuxuu ahaa sheekh, wuxuu ahaa mufti, wuxuu dadku u shaqayn jiray. Ruuxuu awoodaba ku asagu lugtiisa ugu tago, ku xoolo siiyo, ku af ugu duceeyo, ruux walba ummadda waxa haysa dhibku kala qayb qaadan jiray. Gabadhii marka asaga oo gabdha ay gurbaan tumahayaan oo dee si fiican ay u socoto, yaa oo Rasuulku meesha jooga, gabdhihina gurbaankooda iska tumaya, ogyihiin inuu yahay addoon raxiim oo muxuu ahaa Ilaahay uu doortay subxaana wa tacaala. Yaa rag saxaabada kamidii soo shanqareen gabdhihii gurbaankii bahalka bay dabada gashadeen oo qarsanayaan. Yani sida macnaha qof kasta Nebi Maxamed sida weladku uu waalidka uu ugu buro, ugu soo cararo, ayuu dhulkiisa ugu sheegan jiray.
Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani, Nabiyullahi Maxamed wuxuu ahaa qofka Ilaahay yidhi: "Laqad jaakum rasuulun casiizun, laqad jaakum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Waxaa idin yimid rasuul naftiinna ka yimid oo ay ku adag tahay oon samaynaynin marna ummadda Nabi Maxamed wax dhiba, leyla nahaarna ku dadaalaya hanuunkiina, ra'uuf raxiima oo u turid badan mu'miniinta. Nabi Maxamed wuxuu ku dadaalaya markuu taagnaa sidaa naar uga badbaadi lahayd. Habeenii maalin buu u taagnaa, Ilaahay buu hor taagnaa, qowlkiisuna la hor taagnaa oo nagu wacdihayay oo nagu waaninhayay. Oo saxaabadu waxay leeyihiin, waxaa dhacday intuu rasuulku isu taagay salaad subax tukaday, yuu wacdi mimbarka koray. Siduu u taagnaa oo duhurkii la aadaamay. Duhurkii markuu tukay haddana ku noqday. Siduu taagnaa oo casarka la tukaday. Casarkii markuu tukaday ku noqday. Siduu taagnaa oo maqribka la tukaday. Markuu intuu ku noqday, siduu taagnaa oo cishaa la tukaday. Markaase waxay leeyihiin, wuxuu nooga warramay qof adduunkaa soo mari doona oo madaxa oo 30 qof xukuma, magaciisa iyo reerkiisa iyo meesha kusoo wuxuu noo sheegay, wax kastuu nooga digay. Markuu taagnaa saasuu noo hor taagnaa badbaadadanada. Markuu naga waafaaday, ma naga tagay? Maya. Hadduu sidii caawa oon fadhinuu Nabi Maxamed taagan yahay. Way xadiidkii saxiix ahaa ee Xaafid Ciraaqi uu saxiixiyey, ee Ibnu Xajar Casqalaani saxiixiyey, ee Suyuudi saxiixiyey, ee Mulla muxuu ahaa Mulla Cali Qaari uu saxiixiyey, ee Khafaaji muxuu ahaa saxiixiyey, ee xataa Ibnu Cabdilhaadi rag ay wahabiyadu ku dhaartaan uu tasxiixiyey. Intaasoo duruqana ku soo arooray. Rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? "Xayaatii khayrun lakum wa mamaatii khayrun lakum." Nolosheedu khayr bay idin tahay, tuxdituuna wayuxdathu lakum, waxba idin soo darin ficila, anna xukumkii baan idin sheegi, waa laydin warrami. Wa mamaatii khayrun lakum, geeridayduna khayr bay idin tahayoo tucradu calaya acmaalukum, acmaashiinni baa laii bandhigahayaa. Wixii aan wanaagan ku arkay Ilaahay baan ugu xamdinhayaa, wixii aan hayru daalika xumaanan Ilaahay baan dembi dhaaf idin weydiinhaya. Haddanuu Nebi Maxamed dembi dhaaf noolo Ilahay la hortaagan yahay. Ilaah ummadayda dembigeeda dhaaf. Nebi Maxamed addoonka noocaas u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani, bal kelimadeeda sheekhaan u dhaafaya, inta kale insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. War mawliidka laidin sheegaya, waxaa la yidhi, mahmadaha waxaan ka bartay sheekha Sheekh Cabdiqaadir oo igu horreeyey, dhurwaaba waxaa la yidhi, "Caana ma taqaana?" Kolkaasuu yidhi baa la yidhi, "Waa kuwa madow muska la isaga dhiibo." Mus yaa yaqaan horta raggiina yarka ah? Yaa mus sheegi kara? Maya, dhalinta yar baan weydiinaya, nin ciro lama weydiinaya. Muska waxaa la yidhaha xoolaha reebeeda xeray ootaan, geel iyo lood iyo ariga xera loo oodi. Marka oodaasa mus la yidhaahaa. Ruux xagga koruu ka istaagi karaa, ruuxna hoosta. Marka waxaa dhici karta xoolihi inta la liso, neefkii la liso, inuu kii gudaha ku jira hasha lisaayo, kii bannaanka joogo u dhiibo. Inta badan dhiilka lagu liso xoolaha wuu madow yahay oo waa la cugaa, qolana waa la culay bay tahay, qolan waa la cugay bay tiraahdaa. Dhiilku marka in badan la cugo wuu madoobaanaya, laakiin caano waa cadiina gudahay ku jiraan, soo maaha? Dhurwaa muxuu ka ogyahay marka dhiilkaa madow ba arkay? War wahaabiya dhiilka madow ba aragtay, Nebi Maxamed waxba kama taqaano. Wahaabiyo dhiilkaa madow si dhurwaagii oo yidhaheen waa madow yahay. Nebi Maxamed horta nabiga yaqaan, nebi injir leh oo wasakh leh oo qashin leh cayaan leh, nabiga nagi ma aha. Wallaahi nabiga nagi ma aha. Ilaahay noo soo diray, Ilaahay sheegay nebi injir ku dhalato oo wasakhla oo dhusuqla ah oo cayayaanla ah oo qashinla ah, ilaan saasuu ku tilmaamay, soo maaha? Kaasi nabiga nagi maaha, waa nabi wahaabiya, waa nabi wahaabiya ay iska leeyihin baan u malaynaya anu TV wuxuu ma aqaanin. Marka ikhwaani, kelimada inta kale sheekhan u dhafaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.